Soomaaliya ha noolaato, ha wada jirto, cadowgeeduna ha baabo. Ammaanta badanna ha layga daayo. Anugu adinkaadi ka mid wax ka gedisan maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysay waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa ugana mahad celinaya xafladdan qiimaha badan oo taariikhiga ah, xisbiga Daljir iyo guddoomiyihii oo khudbad aada iyo macaan oo fiican noo soo jeesay. Intaa waa u mahad celinaya. Intaa dabadeed, yacni taariikhdii ka sheekee bali, laakiin taarikhda waqti dheer bay u baahantay, waqtigaastana waa yaryahay. Maanta sidii hore loogu sheegay, waxaa weeye maalin laba waxyaalood sida ta wey: maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, labadii gobol oo midna Talyaani gumaysan jiray, midna Ingiriis gumaysan jiray, iyo maalintii gobollada koonfur xorta ay qaateen oo isdul saaran wey. 56 sana ka soo wareegtay si halkaa noogu qoran. Ummadda Soomaaliyeed isjecel oo walaal ah oo midaysan ayaa midnimadaas keentay. Muddo dheer markay usoo dagaalamaysay xorriyad iyo midnimo, shantii Soomaaliya lagu miday ahayd laa labadii ugu horreysay waqtigaas u timi. Guul weyn ummadda u soo hitay ahayd. Maanta halkee bay maraysaa? Halkee baynu geynay halgankii iyo taariikhda ummaddeenna iyo dadkeennii xorriyadda u dagaalamay, xoolahooda ku baxshay oo dhiiggooda ku baxshay oo wax walba u sameeyey oo midnimada ka shaqeeyey? Maxaynu ugu abaalgudnay dadkeenna nool hadda jooga? Waanu inkirnay, wax kalaynu ka doorannay, qabiil baynu ka doorannay, danaysi baynu ka doorannay, dadnimo xun baynu ka doorannay, sharaf xun baynu ka doorannay, isticmaalka kabaqaad inaan noqona ka doorannay, dulli inaan noqona kabaqaad noqona ka doorannay, oo sharafteenna ku cayaarno oo dadkeenna iyo halgankeenna ku tubanno ayaynu ka doorannay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa xoogaa yar intii aan ka gaari karo inaan halgankii SYL iyo axsaabtii kale oo la simay ay ka soo qayb qaleen ee dalka ay ka soo qayb galeen. Waxa weeye, sidaad la socotaan, dalkeenna muddo dheer ayuu halgan ku soo jiray, taariikhda dhowruuna leeyahay. Axmed Gurey ayaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay Daraawiish baa ku xigtay, SYL baa iyo axsaabtii kale oo meelaha qaarkood laga sameeyey ayaa kusoo xigay. Waxaa weeye marka dalkeenna waxaa naloo qaybshay shan baa naloo qaybshay. Proposalka nala ku soo qaybshay konferensadii Berlin markii nala ku qaybinayey 1884-tii, waxaa soo jeediyey Ingiliiska ayaa soo jeediyey. Maxay ku timi? Safiirka Ingiliiska u fadhiyey dalka Abasinia la dhihi jiray, Etoobiya gadaal baa looga baxshay, baa dalkeenna fardo iyo asagu wata baqlo soo maray. Dabadeedna Soomaalida iyuu soo dhex maray, dalkeenu dhan buu arkay. Rabood buu qoray dowladdiisa, uu leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika ku nool waa qabaa'il isku nooca oo kala gedisnay oo isku dhaqana oo isku diina oo isku afa oo islaam ah oo weliba Shaafici ah. Waxayna ka soo jeedeen Axmed Gurey bay ka soo jeedaan. Waaga Daraawiishta waa ka horreysay, Daraawiishtaa dambeysay. Sidaa daraaddeed, haddii la rabo in laga faa'iidaysto waddamada Geeska Afrika, waxaa loo baahan yahay dadkaas laba waxyaalood in la sameeyo. Waa mare, waa inaan hal dal aan loo dhiibin oo dalal kala gedisan loo dhiibaa, si loogu abuuro culture kala gedisan iyo kala qaybsanaan loo kala qoqobo. Waa mar labaadee, waddamada deriska ay kusii faafahayaan, dadkay kusii socon dad diimale maaha, waa wadadan diima lahayn oo waxay way islaamin hayaan. Sidaa daraaddeed laba waxay waa in la yeelaa, lana hakiyo socodka ay ku socdaan waddamada deriska, la soo celiyaa oo la xakameeyaa inaysan ku fidin halkaa. Raboodkaas ayaa Baarliin la dhex dhigay markii nala qaybinay oo shanta nala ka dhigay. Sidaasaa lagu qaybshay, Ingiliiskana calansida ka ahaa. Intaa dabadeed halgan dheer baa ummaddu soo gashay, Daraawiish baa dagaalantay, Leegaa timid iyo axsaabtii kaloo ale xulufada la ahayd. 13 nin oo uu isu keenay Yaasiin Cusmaan ayaa SYL aasaasay. Nimanka iyagaa markii hore Somali Youth Club bay la baxeen, si aan isticmaalku xisbi uga dhigin oo loola dagaalamin Urur dhalinyaro magaciisa la baxay, clubna waa samaysteen, buugaga ay dhigtaan oo ku akhristaan, dhallinyaradana ku abaabulaan. Dalka oo dhan bay muddo yar ku gaarsiiyey. Marka ayada ah ummadda Soomaaliyeed way kacday, xorriyaddeedii iyo shanta Soomaaliya inay midoodo kaa kacday. Waxaana laga furay dalka Soomaalida oo dhan inta uu yahay oo dhan. Waqooyi baa laga furay, Soomaali Galbeed baa laga furay, NFD baa laga furay, Jabuuta laga furay, meel buu ka furaa. Markaa dalka markii Faransa laga reebo, Jabuuti laga reebo, inta kale Ingiliiska dalka gacanta ku hayay. Dhacdooyinkii marka ugu horreeyey oo muuqaalka lahaa oo dhacay intii Ingiliisku dalka hayay, 1946-dii Ingiliisku wuxuu soo rogay waxa la yidhaha koodhi madax canshuur buu soo rogay. Wuxuuna u yeeray kaaba qabiiladii beelaha ayuu u yeeray, ayaa halkaa loogu Xamar ugu yeeray, laisku keenay, saxiixaa la yidhi koodhigii. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistee, kaaba qabiilada meesha lasugu keenay, Xuseen ha noolaata la dhihi jiray oo dhintay, Allahu naxariistee, hoos leegana ahaa, waxna garanayaa ku jiro. Wuxuu yidhi waa soo tashanaynaa. Markii gaalkii la hadlay, markay soo tashadeen, wuxuu ku yidhi: "Warnima dhegeysta, laba geeriyood baan dhex naalla, midna sharaf bay leedahay, midna sharaf darra wey. Waxa weye dadkeennana dilhaya, geeri sharaf darraanu ku dhimanaynaa. Haddii mataqaanaaye aynu ogolaa, haddii aynu mataqaanaaye diidnana, Ingiliiskana dilhayo, geeri sharaf la dhimanaynaa. Sidaa daraaddeed aynu dooranno inaynu diidno." Waxaa la yidhi: "Adigu marka noo dheh, markaan gaalka u tagno adigu noo dheh." Marka gaalku loo tegay wuxuu yidhi: "Soomaaliya ha noolaato." Waa diidnay. Xuseen ha noolaato saasaa loogu baxay, xabsigaa la dhigay. Dalka oo dhan waa kacay, bug maalin ma oo xirray, shacbigii oo dhan baa kacay mar keliya dareero. Xataa reer baadihiisi shirbeen warma soo qaateen, shiiqayaan rabna bay yidhaaheen, ma garat. Markaasaa la soo daayay. 47-dii baa ku xigtay, 47-kii. 47-kii duqa magaalada Xamar Boodestaa baa la dhihi jiray, Talyaanu ahaa. Ingiriisku kama qaadin xilka duqa magaalada, laakiin meelaha kaluu qabsaday waxaasoo dhan. Laakiin magaalada Xamar duqii magaalada Talyaaniga 38-dii duqa magaalada noqday baa ayaa sindika ka ah oo Boodestaa la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu abaabuli jiray axsaabta ka soo horjeeda xorriyadda oo qabaa'ilka ah oo leh annagu xorriyad ma rabne, Talyaaniha nala soo celi, ayuu fangelin jiray oo ka shaqayn jiray. Wuxuu u yeeray community xoog loo markaas Yemeniinoo deganayd meesha Soomaaliya deganayd oo Xamar. Annagu waxaan kusoo gaarnay gaari faraska la fuulo, taxiga ah, Yemeniinta lahaa. Meelahan isku rarar iyo Ceelgaabta iyo Burkaloola iyo dadka degan oo dukaamada iyo makhaayadaha kulli ayaga u badnaaday, community xoog laha joogta. Wuu u yeeray qaar ka mid odayaashooda u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, dhegeysta, dhulkan annaga waxaan ogeynaa Sayid Barash baan ogeynaa Talyaani haddaan oo dhul Carbeed weeye. Niman baadiye ka yimid oo raba dhulka Carabta inay qaataan oo reer baadiye ah baa raba inay dhulka xoogaan, la dagaalamo, diida." 47-dii bay ahayd. Xaruntii Leegadii qaatay, intay fartihii soo koorsay bay Leegadii qabsadeen, rag badan bay laayeen, ayagana waa lagu soo rogaceliyay, aad baa loo laayay. Waa marka la geynhayay Vilaaja Carab oo Shibis markii loo baxshay, halkaa la geeyey, markii dambe la geeyey. 48-kii baa ku xigay. 48-kii waxaa jiray United Nationka, Cabdullaahi Ciise jira, Allah u naxariisto, iyo wafdi Talyaanigu diray oo laga daba diray. Cabdullahi oo dhahaya xorriyad baanu rabnaa iyo kuwaasoo dhahaya xorriyad ma rabna, Talyaani rabnaa. Nimankii marka four powerka la dhihi jiray, afartii dowlad dagaalka labaad ku adkaaday, baa Xamar yimid. Marka say u ogaadaan dadku xorriyad bay rabaan oo Cabdullahi Yuusuf, Cabdullahi Ciise wuxuu sheegayo miyay rabaan mase Talyaanay rabaan in loo soo celiyo. Waxaa dhacday markaas banaanbaxyo axsaabta ha sameeyeen baa. Lix xisbi baa jirtay iyo Leegada, shan xisbi waxay ahayd dad isku xiran bay ahayn oo baro Talyaani ahay. Hal xisbina Unione Banaadiriyo Leegada xulufo la ah. Saddexda biroo hore waxa banaanbaxay sameynayay saddexdaas xisbi baa sameynayay, kuwa calanka Talyaaniga watay iyo qoladii Banaadiriyo xorriyad baa kula dhahay. Maalintii Leegada la soo gaaray oo 11-kii January ah 48, Leegadu meel shanta Soomaaliya isaga timi, meel Soomaaliya degantoon laga imaan male, si ay u tusto Awooddeeda loo tuso nimankaa loo tuso. Kolkaas waxaa dhacday, waxaa la soo abaabulay oo kii magaalada duuqi magaalada Talyan soo abaabulay, kuwii barotalinkaaba soo abaabulay oo yidhi mataqaanaa dagaal gala oo ma garanaysaa si calqaladeeyaya si muuqaalka Leegada loo arko. Xaruntii Leegay soo meesha Xawo taaltaaladu ka dhisan tahay, xafiiskii wakaaladii mataqaanaa filimada ay lahaan jirta kasoo jeed markaa ayaa Leegadu deganta. Xagga Boondheer ay ka yimaadeen. Leegadu waxay ku shirsan tahay guriga ummadda iyo meeshan Daraawiishta iyo waxaas dhulkaas o dhan bay ku shirsan tahay. Oo waxay u socdaan nimankii jooga Sugundaliid, ay rabaan inuu geeyo warqadoodii waxay rabaan. Nimanka xagga ka soo galeen waa markay Xaawata ka dilhayeen, fallaarta ku dhufanayaan. Horseedkii baa soo orday, waxay yidhaaheen xaruntii waa la qabsaday, Xaawataakana waa la dilay. Meeshii baa waxaa la jihaad ha la galo, Talyaaniga ha la laayo. Talyaani xoog laa Xamar deganaa markaas. Markii madaxtooye laga daadego Shangaani, dhulkaasoo dhan Talyaaniga, filimada iyo makhaayadaha iyo hoteelada kulli isaga iska laha. 52 Talyaaniga maalintaa la dilay oo laga dishay, dhulkiina Leegada qabsatay. Nimankii bay u tageen, waxay yidhahdeen annagu xorriyad baan rabnaa, Talyaani ma rabno, Ingiriis ma rabno, United Nation xorriyaddii hana gaarso. Nimankii way noqdeen. Markay xagga tageen waxaa isku mowqifa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, Ruushkuna waa Soviet Union waa ka gelisnaa. Intaas waxay qabeen Talyaani inaan ku soo celiyo oo xulufo la ah iyaga. Soviet Union waxay dowladda hanti wadaagga oo taageersaneyd gobonimo doonka iyo xorriyadda in la siiyo ummadaha bay ahayd. Waxaa go-aan lagu gaaray Talyaani inaan ku soo celiyo iyadoo wax shuruuda lagu xiro oo la yidhaaho waagii Soomaaliya mataqaana ay mataqaana ay u diyaar garowdo xorriyad ha gaarsiiyo Talyaani, iyadoo la doonaya in la caburiyo gobonimo doonka ee Leegada bado. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacday markii saas lasoo yidhi, Cabdullaahi Ciise Taar buu soo diray, Allahu naxariistay, la yidhi Abel ay Somali la yidhaaho, oo u codsanay ummadda Soomaaliyeed ula hadlaayo, uu leeyahay waxaa go-aan lagu gaaray Talyaani in lala soo celiyo without condition, oo laleeyahay waqtigu rabo ha siiyo, micnaheedu yahay in xorriyadda la baabasho, la taageero borotalyanka, Leegada eber laga dhigo. Sidaa daraaddeed waa inaad muujisaan inaad diidantihin arrinta iyada. Meel walbaa Soomaali isaga timi, meel kasta sidii oo kale. Dagaalkii Dhagax Tuur baa dhacay 5-tii Octoobar 49 ayaa dhacay. Soomaaliya dhagax ku dagaalamaysay, Ingiriisku mishin buu mariyey dadkii ku dil dad badan. Maalin idaacadda waxaa laba qofood baa la dilay, kuwa dhahaya maxay ka og yihiin inta ku dhimatay meeshaas? Dhowr iyo 30 qofood baa la dilay, boqolaalna waa la dhaawacay. Wax ka jiraa ma jiraan warka idaacadaha kasii daynaya kuwa taariikhka anaa aqaan dadkii ku dhintay tirin kale haddaan rabo. Aniga aabbahay baa lagu dilay, biladii aabbahay anaa qaata. Soo ma garan? Marka waxa weeye waxay sheegayaan dadka qaarkood taarikhda ummadday meel kaga dhacayeen. Arrintaa markay dhacday, niman u shaqaynaya dowladda eritiyaal ahaa, ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allahu naxariistay, iyo lawaaxyo ka mid ahaa baa taar Cabdullaahi u diray oo ay leeyihiin jaar weliba taar jiifara ah, oo ay leeyihiin arigii hooyada intaasaa dhurwaa ka cunay, intaasuu ka dhaawacay, sidaasuu yahay. Marka Cabdullahi waa garanaya moogta. Cabdullahi marka meesha ka hadlay United Nation oo uu leeyahay halkan go-aankaad ku gaarteen oo Talyaani Soomaaliya in loo celiyo without condition aad ka dhigteen, ummadda Soomaaliya waa diiday, intaas qofood waa la dilay, intaa waa la dhaawacay, xaruntii Leegad waa xiran tahay, Central Committee waa wada xiran yihiin, dalkiina bandigu ku jira. Safiirka Ingiriiskaa la weydiiyey markaas, waxaa la yidhi ka warran arrinta, nusaaxa laysiiyo waqti ah. Waa uu soo galay markaas nusaax, wuxuu yidhi waa dhacday arrintii, arrintii waa jirtaa buu yidhi. Kolka arrintii waa jirtaa markuu yidhi ayaa markaas bishii November 49-kii baa dib loo fadhiistay. Waxaa la bedelay go-aankii hore. Waxaa la yidhi Talyaani ha loo celisho Soomaaliya, 10 sano gudada xorriyadaha ku gaarsiiyo. Saddex dalna waa lasoo raaciyey oo arbitration committee oo kala ilaalinaya Leegada iyo Talyaaniga, Masar iyo Colombia, Philippine baa lasoo raacay, ayaa lasoo diray oo kala ilaalinaya Leegada iyo Talyaaniga. Sidaasaa markaa Talyaaniga kusoo laabtay. Talyaanigu markuu soo laabtay wuxuu bilaabay caburin iyo dil iyo masaafiris iyo hanjabaad iyo olo ole iyo maalgelin, mataqaana inuu maalgeliyo mataqaanay axsaabtii barotalyanka ahayd.
Ayuu mataqaanaa bilaabay, laakiin arrinta iyada kuma u guuleysan. Ummadda soo cirkaasay kusii dhigtay. Yacni caburintii kale waa socon wey. Axsaab ciidan ka badan buu sameeyey. Ninka la yidhaaho duqii magaalada maaha, duqii magaalada maaha, isheeg, administratori Talyaaniga Ancelotikaad maqasheen wey, Enrico Ancelotti la dhihi ayaa wuxuu marka rabay inuu ogaado dadku ma leegaday la jiraan mise axsaabtan faraha badan lacagtay ku horeysa. Markaas ayuu mataqaanaay wuxuu sameeyey doorasho dowladda hoose. Dalku dowladda hoose maleed marka Xamar laga reebo. Xamar kaas Talyaaniga duqa magaalo ka ahaa, meel walba SYL baa ka soo gashay. Markaas wuxuu ogaaday in fariis waxba ku jiro. Kolkaasuu marka wuxuu sameeyey leegadan la heshiinaya. Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allahu naxariisto, oo markaas guddoomiyaha SYL u yeeray: waxaan rabnaa SYL haddaad tihiin collaboration inaan samayno, waktiga xorriyaddii laydinku talagalan waa idin siinaynaa, dowladda daakhila kusii maamulataan waa idin siinaynaa, ahlan wasahlan. Collaborationahaasaa la galay. Dowladnimadii marka saasay mataqaanaa dowlad daakhila la sameeyey. Aadana ra-iisul wasaare noqday, Cabdullahina waa noqday ra-iisul wasaare noqday. Dowladdii 60-kii markaas ayay dhalatay. Markay dhalatay, waqooyi wafdi baa ka yimi. Wafdigaas waqooyi ka yimi waxaa hogaaminaya Maxamed Ibraahim Cigaal baa hogaaminayay. Waxaa lagu soo dejiyey Kuraji Darsuul baa lagu soo dejiyey. Waxaa suuqa soo gashay warar ah rag odayaasha madaxda oo Xamar jooga qaar ka midu midnimada ma ogola. Ummaddii Xamar joogtay oo dhan baa hal mar dhaqaaqday. Nimankii meesha jireen baa la aaday. Saddex qofood baa nala ka dilay. Booliiska waa jiirnay, meeshii waa qabsanay. Nimankii marka meeshii warqad baa wada hoos baa laga leenahay. Halkan waxaa laydin dhihi doonaa madaxweynihi prime minister annagaa qaadanayna, haddii kale sanad ilaa 6 bilood kala banaano, adinku waa cusubtii, annagu waa dowladdan soo ahayn. Waxaas in laydin yidhaahaa meesha ka socota. Sidaa daraaddeed midnimada saxiixa madaxtinimada dastuurka qoran oo aan weli aftida loo qaadin kuma qorna waqooyi koonfur baa marka saasoo loo kala qaadanaya. Soomaali waa mid baa ku qoran. Meeshii bay ka istaagay. Waa maalinta kelimadda la yidhaha badhiwala igu horreysay. Wardii haddaan badhiwala nala siin, dee midnimadaan saxiixaynaa. Intaana leediin ba Hargeysana ka soo yiri, maba ku noqon karno anagoo midnimo wey. Maalintaas ayaa markaa Soomaali Unity ay abuurantay. Markaasaa la saxeexay, dabeedna aftidaa la qaaday 61-dii. Jamhuuriyadda Soomaaliya saasay markaa ay ku jirto. Sidaa daraaddeed yani story waxoogaa yar baan idin soo kokoobaya, sheekooyin badan haddaan galo waqti umaan haysto. Waxay dadkeena maanta taagan jooga, waxayna hor yaalla halgankii dheera ummaddeenu ay soo gashay iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta maxay maraysaa? Qaar baa yidhi waa go-nay. Waxaa noola keenay federation wax la yidhaaho oo qabiil ah, federation tribale, oo kaabaqoyluba meel calanka taagan reer hebel uu leeyahay, madaxweynan uu leeyahay. Waxaa la baabi'inayaa waa ummadda soo in layska hor keeno, weliga dib iskugu soo noqon. Dagaalkii sokeeyo dalkeena ka dhacay baa laga faa'iidaysanaya oo ummaddii kala tagtay saysan isugu soo noqon oo loo sii kala wado. Federation naloo keeno. Federation ma noqon karna annagu Soomaaliya haddaynu nahay. Ilaahayba nooma abuurin, dadkeennuba Ilaahay uma abuurin. Federation waxaa noqon dad kala gedisan, ummado kala gedisan, dhaqamo kala gedisan, diimo kala gedisan ayaa noqda. One family waayo Soomaalidu, hal qoys weeye iyadoo dhan. See loo dhihi karaa federation ha loo sameeyo? Marka waxa weeye arrimahaasa lagu socdo in la ogaada loo baahan yahay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliya ha noolaato. Axsaabta wax yar baan leeyahay, adeerayaalow. Organisation political axsaab waa soo maray, 88 xisbi doorasho ay ka soo qabtaan soo aragnay oo kursi lagu raadinayo, mabda aan lahayn. Adeerayaalow, intaa isu tagtaan hal xisbi oo weyn oo mug leh oo ummadda xoreeya oo horseeda ka noqotaan, oo annagu aan idinla shaqeyno, shacbigu idinla shaqeeyo, sameeya mifadlakum, soo celiya midnimada Soomaaliya.